Onkod iyo hilaac baa dusha iga hadheeyo, hare aan goyn baan daraya hadhuubko.
Maalmihiisii ugu dambeysay Cilmi, nolosha maalmihii ugu dambeysay, waxaa noogu maqaalaa inuu xeebtan dheer ee Batalaale ha uu iska fadhiyi jiray.
Hodan way ka yaray isaga marka loo eegayo.
Maanta barnaamijkeennu waxa uu ku saabsan yahay jacaylka Cilmi Ismaaciil Liibaan, Cilmi Boodhari. Waxaan tegi doonaa moofadiisii, soo kale dadweynaha reer Berbera ayaan bal wax ka weydiin doonaa jacaylkii Cilmi. Waxaan tegi doonaa halkii ugu horreysay ee Hodan ay isku arkeen, sidoo kale xeebta Batalaale oo ah meelaha uu habeenkii ku shawri jiray ama waqtigiisa uu ku qaadan jiray ayaynu iyaduna wax iska eegi doonaa. Kusoo dhawaada. Dad tahay markii ugu horreysa Saalax Digle soo booqana, subscribe, like, commentiga ha iga.
Bishaaradii naftayday, bugto waxaan kuu soo maray batalaalihii uu Boodhari ku asnaa.
Anigu waxaan ahay Aniis Maxamed Saalax oo maanta Berbere jooga. Yacni Berbero markaan yaraa lixdanadii waan garanayaa Berbera. Markaan Berberiyo Hargeysa isku eega lixdanadii, dee Berbero magaalo ahayd, Hargeysana tuula ahayd. Sax, Hargeysaan deganaa, iskuulka ka dhiganayay elementarygii Riis iyo Beedhacay Salminian, laakiin markaan imaado Berbere waxaan dareemayay inaan nin imi magaalo, dukaanada iyo saasa. Cilmi Boodhari waxaan anigu ka helaa heladiisa uu Hadraawi, Allah yarxamaka ya Hadraawi. Markuu ku tiriyey xabaashii Hadraawi ka soo noqday Burco la yidhi, waa miyaanu Cilmi Boodhari kuu soo jawaabin? Kelmaddii baanan ilooben. Cilmi Boodhari markuu jawaabay, soo jawaabay, muxuu yidhi? Onkod iyo hilaac baa dusha iga hadheeyo, hare aan goyn baan daraya hadhuubko, hoobaan bislaataan habhabbii dhex joogaa, ishuu halacsanaysa. Wasfa aljanna xasb mafhuum Hadraawi.
Haddii qurux la daawado inuu cadmi ku qancayo ama ili wax qabanaysa oo.
Dadka jacaylka beriga waxba ma aqoon. Jacaylka beriga, berigii ka horreysay lama aqoono. Beriga dhowr iyo tobaatankii iyay ku dhiceen loo dhul alaashaysha shacabka mari ee khadradda ahayd. Berigaa fanka soo gashay iyadoo ka soo baxday dhibeytyada iskuullada. Berigaas unbaaba jacaylba lagu baraarugay, isha shacabka mariyo jacayl oo la yaro yaqaano, lofka la sawiri jiray. Intii ka horreysay lama aqoon. Ya waan lala yaabi jiray qofka yaa marka laga sheekeeyo had iyo jeer. Marka waxaan soo gaaray Muuse Carab, Allah naxariiste, iyo gabadhiisii ayaan soo gaaray oo nolol soo gaaray anugu. Iyana Muuse Carab oo nool imikaba uu nool yahay, ina Muuse Carab uu nool yahay imika. Muusena saaxiib bay ahaayeen, Cilmi Boodhari isku reerna way ahaayeen. Marka runtii jacayl lama aqoone, imika barigaasaa lasoo aanu soo berberanay jacaylka iyo biidka iyo waxaas bilow bay ahaayeen. Runtii waan ku jecelnay, waa lagala xishoon jiray. Markaan iskuulka jirnay, waraaqaha marka lagu qoro ama gidaarka lagu qoro heblaayaan jecelay, magacaaga in la ogaado ama maaragtay ceebba yar ahaan jirtay. Hodan way ka yaray isaga marka loo eegayo. Inan yaroo moofada timaado wax ka iibsatay ahayd, ishuunbaa kaga dhacday oo koraysay oo dee dhowr iyo toban jir oo yar ayay ahayd, oo berigaana dumarku aad bay xishoon jireen, dadkana ma eegi jirin, raggana ma eegi jirin. Marka ragga marka wax eegaana dee waa u yaraaba waxna ma marka waa xishoodka aad u badnaa. Marka waa la yara eegi jirin, laakiin isagunbaa dee markaa yara daneeyey halkaasunbu dee iyaduna maba ogeynba. Gabayadiisi way badnaayeen, gabayo badan buu lahaa. Maruu Hodan u tirinayey oo inta dumar badan loo keenay uu lahaa, anigu khadraa soo arkay qaararkii Hodana uu lahaa baa jirtay. Marka wax walba waa loo keeno, isagu uu kaga bixi waayey arrinkaa, haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii qurux la daawado inuu cadmi ku qancayo ama ili wax qabanaysa oo lagu qaboobayo, aniguba qadraan soo arkiyo qaararkii.
Halkan waa foornadii Cilmi Ismaaciil Liibaan uu roodhida ku dubi jiray ay Hodonna isku arkeen markaasi Hodon ay deganeed sarta. Waxaan ku soconaa Batalaale, waa anigii saaxiibkay Xasan.
Olilaahi Saalax Digle saaxiib, waxaynu ku soconnaa saaka Batalaale. Markaad Berbera timaaddo, adigoo iska caadi ahaa baad jacayl dareemaysaa, qalbigaa naafo ku noqonaya.
Waan soo boqonaynaa saaka, Cilmi baan nuu soo ducaynaynaa. Maalmihiisii ugu dambeysay Cilmi, nolosha maalmihii ugu dambeysay, waxaa noogu maqaalaa inuu xeebtan dheer ee Batalaale ha uu iska fadhiyi jiray oo wakhti fara badan ku qaadan jiray.
Waxaan ka warramayaa Berbera intii aan garanayo, insha Allah. Berbera waxaan imaanoo 6 jir ah 1970kii. Maxaamadan ka galay iskuulka, waxaan ka galay 71kii ilaa 78kii baan dugsiga dhexe ku jiray. Dhowr iyo todobaatankii waxaan garanayaa, haddaan ka warramo magaalada xaaladdeedu waxay ahayd, magaalada laydhka lama wada isticmaali jirin inta badan. Meelaha shacabkana waxaa degi jiray dadka dowladda u shaqeeya. Ninka la bedelana guriga uu ka baxun baa lagu soo bedeli jiray. Magaalada inteeda hoose may lahayn inta badan marwaxado, may lahayn leydhadh. Guryuhu waxay lahaayeen jalxado ee la isticmaali jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Wax tuugi magaalada muu jirin, albaabadu iska furnaan jireen, dharka dibadda lagu odhan jiray, wixii maacuuna xataa dibadda laga tago aymay joogin. Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii maacuuna halkaas ayaa wax walba oola jireen, ammaan bay iska ahayd, nabadgelyo.
Maanta inay cid walba ka shaqaysanayso, Hindi Tamiliana waa Madraasiyiin, Bangaaliyiin, Oromada daah, iqliimada kale Somaliland iyo iqliimada kale Soomaaliya dhaaf, haddana dadkoodu waa bilaa shaqo. Yacni absad shay haddaan kuu sheego, aroortii markan salaatalfajr ka soo baxo, imaado maqaayadda Gaabane si aan uga quraacdo, saddex ninoo Oromihii way taagan yihiin, waa kabay baalashaynayaan. Kuwa dowladda u shaqeeya iyo sharikadaha meeshaasay ka quraacdaan. Waxaa ka soo horeeya kuwa baalashka masaxaya, leanna halkaasay risiqiisa ku jira. They want to work, they want to do the job. Halkaasay shaqada u gashay. Maqaayadan Caana Shaah la yidhaahdo waad soo maraysaa, 10 Oromaa fadhiyo yararoo baalashaynaya. People are working, people are creating jobs. If you don't create job, haddaanad adigu shaqada samayn, meel walbay Soomaalidu tagto, Maraykanna ahaatee, Ganuub Afriqiya, South Africa ay tageen, aan mid dukaan fura, mid maqaayad fura, mid
Cilmi Ismaaciil Liibaan, Cilmi Boodhari, waxa uu jacaylkiisii ka bilaabmay foornadii uu roodhida ku dubi jiray, markaasi oo aragtidii ugu horreysay uu Hodan arkay. Marmarka qaar Cilmi waxa uu iman jiray xeebta Batalaale, halkaasuu naftiisa kula shawri jiray, gabayadiisa inta ugu badanna uu ka tiri jiray. Cilmi ugu dambayntii waxaa haleeshay geerida, oo sidaasi ayuu ku noqday qofkii ugu horreeya Soomaali ah ee jacayl u dhintay.
Waxa caynbacayn looga dhigay hayscajabiyeene Soomaalida caada xune iguma caybin.
Ninkoo nabada iyo anigoo nabada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.